Qodobada ugu waaweyn een caawa soo gudbinayno waxaa ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo markaan dhaleeceyn adag u jeedinaya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiintu waxa ay Farmaajo ku eedeynayaan inuu wado qorshe halis ku ah dagaalka Al-Shabaab, isla markaana uu doonayo in dagaalka la joojiyo. Dhankiisa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu ka damacsan yahay in dagaalka la damiyo? Xog faahfaahsan ayaad ka boga doontaan. Madaxweynaha Eritrea, ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki, oo markaan lagu eedeynayo inuu ku dhegan yahay askarta Soomaaliyeed, diidan yahana in dalkooda lagu soo celiyo. Shuruudo adag oo dowladda Eritrea ku xirtay in ciidamadan laga soo dejiyo garoonka Muqdisho ayaan halkan kusoo gudbi doonaa. Waxaa kaloo, daawadayaal, aan idiin soo gudbi doonaa shaqaalaha hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliya oo laga soo xirtay xafiisyadii ka shaqeynayeen. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inuu bixiyey amarka ah in shaqaalaha hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliya laga soo xirto xafiisyadii in ka badan 5 sano ay ku shaqeynayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore, daawade, inagala qayb qaado faafinta warkan adoo gaarsiinaya saaxiibada kuna sheergareynaya guruubyada. Waadna ku mahadsan tahay haddii waxay xog aad haysid qaybta commentiga aad nagu reebtay. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Waxaa soo baxaya dhaleeceyn loo jeedinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku aadan inuu wado qorshe lagu fashilinayo dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ku sheegay in wax lagu xumaado ay tahay inuu Farmaajo uu abaabulayo kacdoon lagu dhabarjebinayo dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Goodax Barre, inkasta uusan caddeyn soo bandhigidda eedahaas u jeediyey madaxweynihii hore Soomaaliya, haddana wuxuu dadku ugu baaqay in laga digtoonaado oo hal meel looga soo jeesto wax uu damacsan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goodax waxa uu yidhi: "Intaan ka aqaan Farmaajo, marba raalli kama ahayn in lala dagaalo Al-Shabaab. Taasi waxaa u dheereed istirnaceebka gobollada iyo beelaha qaar uu ku bartilmaameedsanayo muddada uu xilka hayay. Waxa ayaan darro iyo nasiib xumo weyn ah in asagoo Ankara jooga uu ku howlan yahay fashilinta la dagaalanka Al-Shabaab. Hay'adda amniga waxaa ku waajib ah inay baaraan wada shaqeynta Shabaab iyo madaxweynihii hore Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cid kasta oo haysta macluumaad ku saabsan arrintaasi hala wadaagaan hay'adda amniga. Waxaan ku boorinayaa qof kasta uu soo waco madaxweyne hore Soomaaliya in laga duubo codka si uu bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga lala wadaago dhagartiisa iyo jaa-ifada oo dalka iyo dadka ku hayo." Farmaajo oo ah iminka xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa labadii bil ee lasoo dhaafay ku sugnaay dalka Turkiga, iyadoo kulamo gaar ah uu halkaasi ka waday. Daawadayaal, markaana madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii labaad ku sugan dalka Eritrea, halkaas oo sanado tababar ugu maqan yihiin kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidan ahaan loo qaaday. Arrintaasi askarta ku maqan Eritrea ayaa khilaaf xoogan ka dhalisay gudaha Soomaaliya, waxaana qayb ka ahayd ololaha doorashadii dhacday bartamihii May. Haddaba, maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo bil gudaheed ah uu laba goor safar ku tago Eritrea? Maxaase hortaagan in la soo celiyo ciidankaasi? Su-aashaas ayaa waxaa hordhigay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad. Wuxuu Cawad sheegay inay la tahay in sababta aysan ciidamadan weli usoo laaban ay tahay qayb ahaan dagaalkii sokeeye ee Itoobiya ka bilowday iyo kala guurkii doorashadii Soomaaliya ee lasoo bilaabay 15-kii bishii Maaj oo la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan 4 bilood kadib ku sugan dalka Eritrea oo markii labaad u tagay isla arrimaha ciidamada. Cawad wuxuu kaloo sheegay inaysan lahayn inay run yihiin wararka sheegaya.
In Asmara madax furasho u haysato ciidamada ay ku dooneyso khasaarihii ka baxay tababarkooda. Ilama aha in Soomaalida siyaasadeyn karto ciidamada in Eritrea u haysan karto ciidamo Soomaaliyeed, balse duruufo jira ayaa jirta, ayuu dood uu ka keenay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad. Waa hagaagka daawadayaal, ugu dambeyntiina shaqaalaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya ayaa maantay dibadbax cabashaa ka dhiga Muqdisho, iyagoo eedeyn culus u jeediyey wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in wasiirku uu saaka shaqada kasoo eriyey, isla markaana ay haatan shaqo la'aan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya, Cabdinuur Cabduqaadir, oo goobta dibadbaxa ka hadlay ayaa shaaciyay in wasiirka boostada uu kasoo xirtay xafiisyada ay ku shaqeynayeen oo ku yaala xarunta wasaaradda, wuxuuna sheegay in muddo 5 sano ah ay halkaasi ku shaqeynayeen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintan ay cabasho ka yihiin in u gudbiyeen madaxda kale ee dowladda, isagoo sheegay in dad kale uu wato wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya. Cabashada aan gudbinay waxay tahay nidaam haddii uu jiro wasiir dhan weeye, isagu wuxuu la hadli karaa mas'uulka hay'adda. Dhowr jeer ayuuna meermeeriyey, kadib albaabadii dhan ayuu bedelay oo wuu xirtay, ayuu sii raaciyay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista gudaha Soomaaliya. Sidoo kale oday kale oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda oo la hadlay warbaahinta ayaa isna ku daray in tilaabadan uu qaaday wasiirku ee la yaab ku noqotay, maadaama ay ka wada tirsan yihiin hay-ad ahaan dowladda dhexe, isagoo ugu baaqay in arrintan si deg deg ah wax looga qabto. Waxaa la yaabay maamul dowladeed oo maamul kale oo dowladeed ka xidhanaya xafiiska, laakiin waxay ahayd in si nidaam ah naloo soo maro xitaa hadduu xafiisku nagala qaadanayo, ayuu yiri mid ka mid ah shaqaalaha hay-adda cilmi baarista oo isna la hadlay warbaahinta.
Iyo dekedaha waxaan qaranka u haynaa arrimo aad iyo aad sida ay mataqaanaa muhiim ah, sida hay-adaha kaleetooda oo dowladda u shaqeeyo shaqaalaha rayidka ah. Arrintaan marka waa cabasho. Wuxuuna taydana ana iskale taadana kulalihii ayaan arko haynaa. Waxaan kaloo la yaabannahay oon weligeennana arag dowlad maamul dowladeed oo maamul dowladeed ka xiranaya xafiiska. Wax la yaab leh nagu noqotay.
Si kastaba, ilaa hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya oo ku aadan shaqaalaha maantay ku dibadbaxay xarunta wasaaraddaasi, kuwaas oo cabasho u jeediyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya.